Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa wakhti dheeraada ku daray dib u diiwaangelinta ka socota gobolka Sool, gaar ahaan degmooyinka Laascaanood, Xudun iyo Taleex. Waxaana ka warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Doorashooyinka Somaliland, Mustafa Maxamed Daahir, isagoo xusay in loo baahday wakhti ku filan la siin doono dadweynaha isdiiwaangelin doona. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in jiri doonaan tiimo wareegaya islamarkaana maraya deegaanada.
Maanta waxaynu ku sugannahay magaalada Laascaanood ee degmada gobolka Sool. Waxaynu ku jirnaa maalintii afraad ee diiwaangelinta. Alxamdulilah, ilaa hadda si wanaagsan bay diiwaangelintu u socotaa. Maantana waa maalintii ugu dambeysay afartii cisho ee qorshaysnayd marka hore in diiwaangelintu socoto, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo. Sidii aynu horeba ugu soo aragnay kalastaradii hore ama wareegyadii hore ee diiwaangelinta ee gobolada aynu soo dhaafnay, had iyo jeer maalinta afraad marka lagu jiro iyo ayaamaha ay diiwaangelintu socotaba, commissionku wuxuu sameeyaa kormeer iyo xog ururin uu baadigoobayo xogta ku saabsan goobaha ay ka jiraan culayska diiwaangelineed iyo goobaha u baahan in haddii Eebba idmo ayaamo dheerada loogu daro. Marka commissionku isagoo xogtaa soo ururiyey ayuu maantoo kale hadee jeer aan soo gudbinaa goobaha u baahan in la kordhiyo, si markaa shaqaalaha iyo ciidanka iyo agabkuba uu sii haro goobaha. Halkan waxaan ku sheegi doonaa laba siyaabood oo kala duwan oo aan had jeer u kordhino goobaha. Mid waxa weeyaan in goobta lagu sii reebo kitka ama kombyuutarka lagu diiwaangelinayo muddo 3 cisha. Midna waxa weeyaan in ay jiraan tiimam wareega oo isku maraya dhowr goobood oo kala duwan. Goobaha saddexda cisho uu sii ooli doono haddii Eebba idmo diiwaangelintu ka socon doonta waxaa kow ka ah, haddaynu ku horeyno degmada Laascaanood, waxaa ka ah goobta Ceegaag, goobta Geeddheer, Xidhxidh, Dharkeyngeeyo, Saaxdheer, Karin, Tukaraq, Gambadha, Guumays, Kalabaydh, Balihadhac, Goljanno. Goobahaas waxa weeyaan goobaha ka baxsan magaalada Laascaanood. Haddii aan mar kale ku celiyo, waa Ceegaag, Geeddheer, Xidhxidh, Dharkeyngeeyo, Saaxdheer, Karin, Tukaraq, Gambadha, Guumays. Saddexda cisho ee ay goobaha aan soo sheegnay ay sii ooli doonto waxay ka bilaabmi doonaan berri oo 14-ka January ilaa haddii Eebba idmo maalinta Sabtida oo ku beegan 16-ka January haddii Ilahayna. Waxaa kale oo jira tiimam wareegi doona islamarkaana isku mari doona goobo kala duwan. Tiimamka waxaa ka mid a tiimka koowaad, haddaynu ku horeyna degmada Laascaanood banaankeeda. Tiimka koowaad wuxuu isku mari doonaa goobta Yeyle, goobta Yagoori iyo goobta Adhi Cadde ayuu tiimka koowaad isku mari doonaa. Aan ku celiyay mar kale, waa goobta Yeyle, goobta Yagoori iyo goobta Adhi Cadde. Tiimka labaad wuxuu isku mari doonaa saddex goobood oo kale ah Higlada, Tukaraq iyo Dalyare. Waa Higlada, Tukaraq iyo Dalyare. Tiimka saddexaad wuxuu isku mari doonaa goobaha Qoriiley iyo Dabataag iyo Ceeljeex. Waa Qoriiley, Dabataag iyo Ceeljeex. Haddaynu nimaadno magaalada Laascaanood, saddex goobood ayaa 7 cisho sii shaqeyn doona iyagu oo ka bilaabmaya maalinta Jimcaha. Saddexdaa goobood waxa weeyaan dowladda hoose, kaalinta booliska galbeed iyo Hanaqaad. Saddexdaa gooboodna waxay sii shaqeyn doonaan 7 cisho oo ka bilaabmaya haddii Eebba idmo 15-ka January ama maalinta Jimcaha ee nagu soo foolay. Tiimka saddexaad isagu waa degmada Taleex, wuxuuna isku mari doonaa magaalada Taleex iyo goobta Xalin. Tiimka afraad waa degmada Xudun, wuxuuna isku mari doonaa goobta Booraamo iyo magaalada Xudun iyo Sabawanaag. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Sool guud ahaan, gaar ahaana degmooyinka hadda ay diiwaangelintu ka socoto, in.
Maadaama afartii cisho ee hore ee diiwaangelintu hadda uu soo idlaaday, in ay ka faa'iidaystaan goobaha lagu kordhiyey ama ay diiwaangelintu kasii socon doonto muddada 3 cisho soo socota, iyo sidoo kale goobaha ama tiimamka wareegaya inay ka faa'iidaystaan. Waxaana rajeynayaa sidii wanaagsanayd, hufnayd afartii cisho hore ay kusoo dhammaysteen in haddii Eebbe idmo ayaamaha dambe ee hadhayna ay ku dhammaysan doonaan.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascanood.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.